Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkaasi iga dambeeya waa boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena difaac kaga jiray furimaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaa maanta subaxnimadii hore halkaasi baneeyey, ayagoo u jahaystay deegaanadii ay kasoo jeedeen. Arrintan ayaa timid kadib markii toddoba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, sidoo kaleetana difaac halkaasi kaga jiray, ay fasax u qaateen deegaanadoodii, ay maleeshiyaad hubaysan oo beeleed ay dhexda u galeen, halkaasina ay qudha uga jareen. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey tan iyo intii dhacdadaasi ay dhacday, waxaa baaq uu kasoo baxayay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, oo arrintaasi ay si weyn u taabatay, maadaama toddobadaasi qof ee la dilay ama toddobadaasi askari ee la dilay ay kasoo jeedeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Arrintan dowladda federaalka oo 24 saacadood loo qabtay kama aysan soo jawaabin, ilaa iyo xilligana ma jirto wax mas-uula oo sare oo arrintaasi ka hadlay. Arrintaasi markay dhacday, dhammaanba odayaashu waxay baaq u direen ciidanka Xawaadle ee ku jira dowladda federaalka inay banneeyaan furimaha kuna soo laabtaan gobolka Hiiraan, oo markaasi ay ka soconayso qabanqaabada diyaargarow loogu aarayo dhallinyaradii lagu xasuuqay deegaanka Ceelbaraf. Dowladda federaalka oo arrintaasi ay qusaysay, maadaama saraakiishan ay ahayd saraakiil Soomaaliyeed ama askar Soomaaliyeed oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid ah, sidoo kalena difaac ku jiray, dowladduna mas-uuliyad gaar ay ka saarayd, ilaa iyo xilligan kama aysan hadlin, cid si gaara uga hadashayna ma jiro. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka oo kasoo jeeda beesha Xawaadle, gobolka Hiiraanna ku nasab sheegta, ilaa iyo xilligan arrintaasi tallaabo la taaban kara kama uusan qaadin. Intaasi oo dhan markay dhacday, ilaa iyo xilliganna dowladdu arrintaasi ay ka jawaabi weyday, odayaashu waxay baaq u direen ciidanka ku nasab sheegta ama markaasiba ka tirsan dowladda federaalka ee beelaha Xawaadle kasoo jeedo inay kasoo baxaan. Taasi ayaana sababtay in ciidanka tiradaas dhan ee iga dambeeya ay maanta baneeyaan furimihii dagaalka ay ka difaacayeen ee ururka argagixisada kula dagaalamayeen, gebi ahaanba ay faaruujiyaan deegaanadan oo ay ku sugnaayeenna waa deegaanadii dagaalka faraha badan uu ka dhacay, sidoo kaleetana uu muddada 2da sano ah ama 3da sano ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay jirto dagaalada ugu badan ay ka dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar walba kusoo celcelinaya doorasho qof iyo codaan qabanaya, saasaan samaynaya, ilaa iyo xilligana waxaad moodaa inuusan u diyaarsanayn, oo xilligan beelihii isaga uu u nasab sheeganayay ay isku tafaxaydanayaan, oo sidoo kaleeto ay iska laynayaan askartii ciidanka ka tirsanayd iyo weliba dadkii ummadda u halgamayay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kelita ay doonayso waa in ay markaasi iska horgeyso beelaha Soomaaliyeed, dagaalo fara badanna ay dhacaan, taasina ay ku hesho xukun dhereersi iyo weliba in muddo kordhin loogu sameeyo. Marar fara badanna waxa uu maamul goboleedyada ku qanciyey inuu markaasi siiyo hal hal sano oo magacuyaala oo uu ku markaasi xalaashanayo 2da sane ee uu rabo inuu ku darsado. Si kastaba, beesha Xawaadle baaqyadeedii cid ka ajiibtay ma jirto, hadday noqoto dhanka dowladda federaalka iyo haddii ay noqoto maamul goboleedka ay ka tirsan yihiin. Waxaadna moodaa xaaladdu inay tahay mid markaasi la isku miciilisanayo. Ciidankii dowladda ka tirsanaa ee beesha Xawaadlana gebi ahaanba furmihii waa ay baneeyeen, ayagoo u jahaystay gobolka Hiiraan sifo ay markaasi ugu waraan wiilashoodii sida foosha xun ay oola dhaqmeen maleeshiya beeleedka kasoo jeedo beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu haatan gacanta uu galay hubkii dowladda, dhaqaalihii dowladda iyo weliba wax kasta oo dowladdu ay lahayd. Guud ahaan daawadayaal, xiisadaasi iyo weliba waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaa barnaamijka dhexii ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan Allah.